I look at somebody that comes from Somalia where they don't have anything. They don't have police, they don't have military, they don't have anything. All they have is crime. And she comes in and tells us how to run our country. The Constitution says this, the Constitution. The whole thing is crazy. I feel bad.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale eed u jeediyey xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoo ku tilmaamay inay ka timi Soomaaliya oo aan lahayn booliis, sidoo kale aan lahayn military, isagoo intaasi raaciyey inay Soomaaliya caan ku tahay keliya dembi. Waxa uu weliba ku tilmaamay inay Ilhaan Cumar maalin walba daliishato in dastuurka la jabiyo, iyadoo ka timid dal burburay oo aan dowladi ka jirin. Markii uu hadalladan lahaa Trump, waxa uu toos u canjilayay xildhibaanada, isagoo si gaara carabka ugu adkeeyey erayada ay adeegsato marka ay isaga dhaliilayso. "Waa qof garaadkeedu hooseeyo, bal u fiirso qoftan," ayuu yidhi. Ilhaan Cumar ee ka timi Soomaaliya oo aanu ka jirin booliis, oo aanu ka jirin military, oo waxba aanay ka jirin dembi mooye, ee haddana nooga sheekaynaysa sidaan dalkeenna u maamulan lahayn. Intaa waxay leedahay dastuurka, dastuurka sidan ah, waxani waa waali. Madaxweyne Trump ayaa dhowr goor ku celiyey dhaliishan xildhibaanad Ilhaan Cumar, balse iyana dhinaceeda mar kasta waxa ay tilmaamtaa inay hogaaminta Trump tahay mid aada u liidata.